Salaamullaahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaartana meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada xubinta koowaad ee akhbaar biljumla, wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta adaan oo kale aad uga barateen barteenna. Waxaan ku bilaabi doonaa Soomaaliyey, xulkan maxaa saan loogu gelayaa? Haylan dhallinyaraa ka qaybgelaysa tii ka dhacday maanta ciyaaraha fustalka Soomaaliya, 16 gool Morocco baa la ciyaarayna. Horta ciyaarihii horena waa Mauritania miadaraad sideed iyo waxbay noo gelisay, waa Allah noo dhibdhaamo. Laakiin tii maanta ka dhacday waxay ahayd fadeexo aan markaasi macquul ahayn. Waa la iska badiyaa, waa laga adkan karayaa, laakiin sidan maaha. Marka guuldarrada in xul dhanee tegay gool uu dhalin waayo waa sax, waa wax markaasi ay adag tahay, laakiin haddana waa inaysan markaasi haddii banoonigii la baxana shan iyo lixna laga soo dhalinayo, haddii la baxo markaasi fuustalkii ciyaarihii kalena jawaan goolal oo 16 iyo kuwii kale lagaaga soo adkaanayo. Waxay ahayd fadeexo aan sahlanayn, isla markaana ay ahayd in wax la iska weydiiyo ee aan markaasi waxba la dhihin oo aan laga soconin. Macnaha runtii waxay ahayd wax xanuun badan oo qof kastoo Soomaali ay tahay inay la ilmayso, maxaa yeelay waxa laga adkaanayo maaha waa xulkii Soomaaliya. Markaad geshid mawaaqicda markaasi websaydyada waaweyn, waxaa lagu leeyahay markaad aragtid Jamhuuriyadda Soomaal oo markaas haddana jawaan goole looga adkaaday, waa wax aan sahlanayn oo aad u xanuun badan. Isla markaana 16 baa looga adkaaday, halka Soomaaliya eber iyagu ay la yimaadeen. Macnaha Atlas Lions waddanka marka Morocco kale waxay soo yidhahdeen "Atlas Lions humiliate", yani fadeexo ayay kaga adkaadeen Arab Futsal Cup, yani fadeexo bay iyagu. Barta rasmiga markaad geshid ee Twitterka ee Moroccaanka gal, waa wiilasheena way fadeexaysteen baa lagu leeyahay. Wax aad u xanuun badan runtii, naga wada ilmaysiinaya, caawana aan la wada ilmeynayno runtii. Barcelona ayaa la tilmaamayaa in si weyn lama filaan ay ugu noqotay wiilkeeda Neto, kaasoo ah golhayaha labaad ee kooxda, in gebi ahaanba uu diido isagu inuu ka tago. Warkan waxaa qortay shabakada Sport ee laga leeyahay gobolka Catalonia, waxaana ay sheegaysaa wiilkan isagu inuu u arkayo inuu xilaareedka dambe sii joogo ama xitaa naadiyo munaasib aan ahayn isaguusan aadeen, maadaama lacag fiicanna uu qaadanayo, Barcelona uuse uu joogo, kaydkan uu isagu ku jiro, dhibna uusan ku qabin. Macnaha ma jirto sabab aan u baxayo buu leeyahay. Marka waan arki doonaa, xidigo badan baana marka heshiisyadooda la kansalaya oo naadigu ay doonaysaa in safka kooxda ay ka dirto, laakiin maamulku ay ku cadaadinayaan siday wiilashan ay u bixi lahaayeen. Shabakada Mirror ee waddankaasi Britain faahfaahin dheeraad ayay ka bixinaysaa suurtagalnimada Arsenal xidigo dhowra, iyadoo sheegaysa Arsenal chance inay u haysato xidigo fara badan iyadoo ay soo qaadato. Shabakadda waxay soo koobaysaa xidigo dhowra, kuwaasoo midkood ama laba ilaa iyo saddex xidig ay dhihi karayso safka Arsenal baa lagu xoojin karayaa. Midka koowaad waxay leedahay xidiga lagu magacaabo Ivan Toney ayaa ka mid ah xidigaha weerarka u adeegsan kara, islamarkaana Lacazette iyagu ay ku buuxin karayaan. Sidoo kale Alex Richards ayaa ka mid ah oo Arsenal ay qaadan karayso. Thomas Partey maadaama uu joogo, xidigo badan oo Charles Worth iyo Fernandinho kale ay qadka markaa ku buuxsan karayaan baa leeyahay. Waxaa jira xidigo kale oo Mark Jones oo kale uu ka mid yahay, Luis Alberto Suarez, Fabian Ruiz, Colin Miller iyo weliba markaasi Orme lagu daray, David ninkii ahaa Jonathan David lagu daray. Rag kale ayaa la tilmaamaya oo uu ka mid yahay Kieran King iyo kuwo kale oo loo sharaxayo kooxda kubadda cagta ee Gunners. Arsenal uu ku jiro xidiga Raphinha oo leeyahay safka iyo isaga iyo Jesus xilaareedka dambe Gunners ayay ka ciyaari doonaan. Haddaba Robert Lewandowski ayaa fariin uu ku baahiyay bartiisa rasmiga ee Instagramka wuxuu kaga hadlay mustaqbalkiisa, iyadoo ay ahayd fariin xiran islamarkaana ahayn mid furan. Fariinta xiran marka waxaa loola jeedaa isagu inuu ka hadlayo war ku saabsan wax un markaa quseeya, laakiin aan si toosa isagu u taabanayno ama xitaa aan kala cadayn. Tusaale, bartiisa rasmiga ayuu isagu soo dhigay: "Mar walba anigu waxaan eegayaa hore", macnaha hore baan u soconayaa oo ma eegayo gadaal. Macnaha nadiga kubadda cagta ee Barcelona waa aadayaa waaye ama xitaa ma aadayo unbaa loo fasiran karayaa. Si kastay haataba, ninkan wuxuu soo qoray bartiisa rasmiga qoraalkaasi, isla markaana isagoo fasax ku jira ayuu yidhi: "Mar walba anigu hore baan u soconayaa ee maaha mid markaasi aan ku istaagayo." Macnaha wuxuu iclaaminayaa, yani wuxuu leeyahay Barca waa kala, waa Bayern waa kala dhamaanay, Barcan aadaya. Marka waa ka nadiga kubadda cagta ee Man United ayaa ka cabsi qabtay kooxda kubadda cagta Man City, gaar ahaan Pep Guardiola, saameyn inuu ku yeesho ninka lagu magacaabo Super Frenkie de Jong. Baryahan buu isla joogeen Pep Guardiola iyo Barcelona. Sidaad ogeedeen, halkaasi waxaa jira wadahadal u dhex maray labada dhinac.
Oo weliba xitaa quseeya 24-ka bisha August ciyaarta dhex mari doonta Man City iyo weliba markaa Blaugrana ay ku aadan Carlos Once, isla markaana ninka xanuunada naadirka qaba lagu caawinayo, dhaqaale loogu ururinayo. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Man City ayaa laga baqaya inay fasahaadiso. United aad bay uga baqaysaa heshiiska Dion ay ku keenayso. Dalabkii kale bay diyaarinayaan, intay waqti diyaarinayaan ayaa laga dafaya. Iyagu dhibka jiro waxa waaye daahane waayo dafano hortii baa jooga inta badan qabsataa. Marka waan arki doonaa xogtii ugu dawaa. Nunes waad arkaysay, guddoomiyihii oo cunto ku sumoobay ama xitaa xanuunsaday ayay Liverpool kaga faa'iidaystay. Marka ma sahlana baa leeyahay ninkaasi markaa lagu magacaabo wiilka cajiibka ah ee la yidhaahdo wiilka Frenkie de Jong, safka kooxda markaa City inuu adaaba suuragala baa leeyahay. Real Madrid waxay doonaysaa wiil cajiiba iyadoo inay ka qaadato wiilkii markaasi la midoobay laba xidig oo dunida ay adag tahay. Markaasi waxaa laga yaabaa adigoo yar in nasiibka majanis uu ku siiyo inaad Messi ka barbar ciyaartid ama selfie aad la geshid ama xitaa markaasi si kale aad ku kulantaan ama inaad la kulantid marka la eego ninkii Cristiano Ronaldo ah. Laakiin hal waqti inaad la kulantid Messi iyo Ronaldo, weliba xitaa isku koox aad noqotaan. Ninka xulka qaranka waddanka Argentina Messi bay ku midaysan yihiin, naadigana ninkii Ronaldo bay ku midaysan yihiin. Ka waran markaasi marka isagoo 17 jir hadda waxaa doonaysa naadiga kubadda cagta Real Madrid oo rabta Garnacho baa. Alejandro Garnacho waa wiil da' yar oo cajiiba oo mustaqbal ku leh garoonka kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Xogtii ugu dambeysay marka saas bay tilmaamaysaa. Nadigaas isku day bay samayn doontaa. Malakiyiintu waxay doonayaan wiilka inay qaataan. Malakiyiintu waa dhib badan yihiin iyagu, waxa waaye waa iska daba wareejinayaano waana kaa dafayaan xidiguhu. Dood baa soo baxday oo ku aadan yaa u fiican xidiga cajiibka ee markaasi lagu magacaabo wiilka Antony, Sancho iyo Rashford. Rikoordadooda xilciyaareedka baan eegi doonaa. Markaad aragtid 33 kulan buu isagu ciyaaray ninkan. Markaad aragtid 2500 daqiiqa ayaa lagu tilmaamayaa, totalkuna ilaa iyo 2004 daqiiqo, laakiin goolshiisu eber ama 0.43 ayuu markaas isagu ku dhalinayaa goosha, halka ninkii Jadon Sancho ahaa aad rabtid markaasi 0.18 buu isagu ka dhacay. Sidoo kale Rashford waa 0.27, macnaha maba soo dhawowba. Markaad aragtid Elangana waa 19 ba, 0.19 baa laga hadlayaa. Martialna 0.17. Ma jiro xidig ku dhacaya oo gaaraya marka la eego caawinadiisa. 10 caawin buu sameeyey, 10 goolna waa dhaliyey. Sancho kale shan waa dhaliyey, saddexna waa caawiyey. Rashford shan wuu dhaliyey, laba waa caawiyey. Martial, Elanga saddex waa dhaliyey, laba, saddex waa dhaliyey, labana waa caawiyey. Laba buu dhaliyey ninkii Martial ahaa, halna waa caawiyey markaasi. Marka kuwan waxba idiinma noqonaya, Antonygiina doonta reer Man United markaasi. Haddaba nadiga kubadda cagta Barcelona ayaa iclaamisay xilciyaareedka soo aadan ama kan bilaabanaya midka ku xiga garoonka ay ku ciyaari doonaan. Garoonka waa la dhisayaa, Camp Nou wax kale baa laga dhigayaa, shaqo baa laga qabanaya. Xilciyaareedka markaasi 2023-24 halkee bay ku ciyaari doontaa? Su-aal baa laga keenay markaasi barta rasmiga ee kooxda kubadda cagta Blaugrana. Ninkii Joan Laporta baa iclaamiyey, Hola Barca ayuu markaas isagu ugu qornaa rasmi ahaan in lagu ciyaari doono garoonka markaasi mid kamid a garoomada ugu waaweyn Spain ayaa la tilmaamay weliba gobolka, isla markaa 60,000 buu isagu qaadaa. Garoonka Lluís Companys ayaa laleeyahay, garoonka shanaad ee ugu weyn ayaa lagu tilmaama markaasi. Garoonka bay ku ciyaari doonaan. Camp Nou waa la dhisaya, Lluís Companys baa la yihahdaa. Marka magaalada Barcelona buu ku yaalaa garoonka baa lagu ciyaari doonaa. Waa garoon Olympic markaasoo aad loo garanayo. Haddaba sheekada ku saabsan naadiga kubadda cagta ayaan ka hadli doonaa. Naadiyada markaa Ingiriiska ayaa la dardaarmaya xidigahooda. Waxay yidhaahdeen waxaad u socotaan waddan markaasi aad ka qayb gelaysaa mondiyaalka dunida ee Qatar, waddan aan la ogoleyn waxyaaba badan oo markaasi buuqa. Haddaba waxaa loo digay sidoo kale taageerayaasha ka qaybgeli doona koobka dunida isla markaana tegi doona Qatar. Waxaa loo sheegay cilaaqad aan sharci ahayn inaysan halkaa ka soconayn, isla markaana xabsi iyo weliba markaa ugu yaraan 7 sano xabsiya ayaa mudan doontaa baa la tilmaamaya cilaaqada lamaanaha aan ahayn isla markaana sharci darrada marka la eego. Haddaba waa loo sheegay oo Daily Star ayaa waxay qoraysaa marka la eego in lagu arko xadgudub dhanka markaasi cilaaqada inta in la ogaado ay keeni karayso mushkilad iyadoo dabaaldeg iyo waxyaaba sidaas ah. Horta wixii qofku u qarsoon u qarsoon yahay, laakiin publica ayaa laga hadlayaa. Marka waa u digaysaa dowladda Qatar, waxay leedahay aye u taliya markaasi dadkiina imaanaya halkaasi. Haddaba Man United ayaa shax laga sameeyey, isla markaana shaxdaasi ayaa noqon doonta mid gilgili doonta dhammaan kooxaha kale ee markaa ka hortagaya kooxdan. David De Gea baa goolsha ku jira, sidoo kale Timber iyo Maguire, inkastoo Timber mustaqbalkiisa uusan nagayn.
Dumfries oo Inter Milan iyo Shaw oo bidixda, Dion iyo Eriksen lagu daray ninkii Fernandes oo ka horeeyo, Antony iyo Jadon Sancho, afka horena waa Ronaldo. Saas bay ku ciyaari doonaan baa la qiyaasiyaa. Marka waa kaa, waa ogtahay United waxay doonaysaa weliba in ay kusoo darto xidigo kale. Marka xidigaha la keeno oo kooxdu markaasi bench bay yeelan doontaa ama xidiga kaydka u fadhiya nocma. Macalinkan ayaa la rajeynaya marka akademiyadda laba ilaa saddex xidig oo ku jira inuu ka soo saaro, isla markaana hormariyo. Marka iyaduna wax badan baa la sugi doonaa oo kooxda la leeyahay oo ay la samayn karayaan. Marka waan arki doonaa. Xogtii ugu dambeysay waxay leedahay United xidiga badan bay rajeynaysaa. Markaas xiriirka markaasi Cameroon waxa waaye reer Cameroon iyagu Afrika dhan baa sidaas iska 44 laacib buu u yeeray xiriirka Cameroon. Waxaa lagu haystaa da-doodu inay ka been sheegeen ama fake ama bug ama taswiir waxa la yidhaahdo iyagu ay sameeyeenoo macnaha da aan jirin, iyagoo 50 jira ay 22 jira kuu sheeganayaan. Buuq fara badan baa ka taagan. Marka sidee da'dan iyo idinku isu qabanaysaan? Ha oo la isweydiinaya, idinku sidee isu qabanaysaan da'dan iyo markaa macquul maaha baa lagu yidhi. Maxaa wax ka bedela? Marka xiriirka kubadda cagta ee Cameroon ayaa la tilmaamaya 44 laacib uu u kala ciyaara sideed kooxood oo kala duwan u dhegeysan doono kalfadhiyadooda bisha July. Isla markaana waxaa lagu haystaa da'da inay ka been sheegeen. Weliba xitaa waxaa la doonayaa in cawaaqib adag markaas iyagu la marsiin doono cidda markaas ay ku cadaato. Madaxda naadiyadooda xitaa keena baa layidhi, dokumentiyadooda keena, dhalashooyinkoodii keena, waa la dabagelayaa. Marka da aadan jirin aad sheeganaysaa, iska daaya baa layidhi, waa walaalayaal soo wadin. Marka waxaa waaye qaaraddu waxaas waa ku badan yihiin, absolutely aad bay ugu badan yihiin marka la eego. Ninka markaasi Richard Arnold la yidhaahdo ee madaxa ugu sarreeya Manchester United ayaa weli kasii caraysan dadkii iyagu banaanka soo dhigay sheekadii uu kula hadlayay taageerayaasha United, isla markaana u ballan qaadaya saxiixda iyo weliba xitaa budgetka kaga hadlayay. Waxaana marka la tilmaamaya in fariintii jamaahiirta ay sidoo kale wax badan aysan dhaamin baa layidhi fariin electroniga oo markaasi iyadoo email kusoo dhacday, weliba xitaa banaanka la dhigayo, taasoo xilciyaareedka markaa qarow ka dhigi karaysa baa leeyahay. Macnaha idinkoo si hoose u gudbiyo sirtii ayay ka dhigan tahay baa layidhi, oo aad bay markaas uga caroonaysaa reer Manchester taageerayaashoodu, inkastoo dib u heshiisiin la tilmaamayo in labadooda la dhex dhigayo oo weliba xitaa la rajaynayo kooxdu wax badan in marka ay samayn karayso, laakiin waan arki doonaa. Haddaba xogihii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta baan ku jirnaa, sheekooyin xiisa badanna waan idiin haynaa. Laakiin markaan ka hadlayno kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal, Newcastle bay la tartamayaan. Horta Newcastle waad ogtihiin oo iyadu waxa waaye reer Sacuudi baa markaas iibsaday. Adigu hadda waxay doonaysaa inay kala kacdo, isku dayo badan ay samayso, shaqo badan bay qabanaysaa Newcastle lafsadeedu. Marka Arsenal bay kula tartamayaan wiilka Fabian Ruiz. Fabian Ruiz ogsono, laakiin Man City xitaa way doonaysaa. Waa laacib macquula, absolutely unbelievable marka lagu tilmaamayo, marka aan xumayn mustawihiisu. Marka nadiga Gunners Arsenal marka wiilkaasi Fabian Ruiz ayay doonayaan oo ka tirsan kooxda kubadda cagta Napoli. 26 milyan dalabka ayay doonayaan. Sanadkiisa ugu dambeeya, final year buu isagu geli doonaa sanadka. Marka sanadkiisa ugu dambeeya maadaama uu galayo, 26 milyan ayaa la tilmaamaya in lagu heli karayo geniga sterlinka. Qiimaha sidaas dhowr iyo 30 milyan bay noqonaysaa. Marka chance bay noqonaysaa Arsenal dad la tartami karaysaan City, laakiin lacabka haddii loogu sii daro, marka yaa la tartami raba? Marka see lagula tartamaya? Marka wax kastoo fiican idinkaa qaadanaysa. Hadda Dion baa xiddig ku ciriirinaysaan, Kalvin Phillips idinkaa ku horeeyay, Cucurella baad ku horeysaan, kan baad ku horeysaan. Warday ku tiro badan idin ayaa boy, idinka Champions League baa idin wereeriye mooyaane wax kale waa meel baad saaraysaan, wixii kale meel baad saaraysaan. Waxaa la yidhahdaa ninka qalbiga tayibka ama qalbiga wanaagsan leh, Sadio Mane. Ninka wuxuu sameeyey tallaabo geesinimo leh, tallaabo ku dayasho mudan. Dadkiisu horumar weyn buu gaarsiiyey reer Senegal, gaar ahaan tuuladii uu ku dhashay ee Bambali. Tuuladaasi nin baa ka soo baxay, nin raga oo weliba tuuladaasi mustaqbalka laga yaabo in loogu magac daro ayaa ka soo baxay, waa Sadio Mane. Sadio Mane tuulada Bambali waxaa la arkay isagoo markaas soo muuqanaya, weliba xitaa meel maxato station ama markaasi bensiinka ama markaa laga qaato betroolka ayuu isagu furayay. Muuqaal laga baahiyay ayaa la arkay markaa isagoo sidoo kale booqanaya isbitalkii 455,000 oo geniga sterliinka isagu uu ku bixiyey. Weliba xitaa la arkay markaasi naadiga kubadda cagta ee Bavaria markii inta uu hadda uu ka bilaabin waayihiisa, halkaa buu tegey. Wax badan buu isagu sameeyey marka la eego ku aadan dadkiisii inuu tago, uu soo dhex galo, fasaxana ku qaata halkaasi. Marka iyaduna waa kaa. Haddaba sheekada ku saabsan Thierry Henry nambarkiisii in la siiyo canug yar oo da' yar oo wax badan aan samaynin oo weliba mustaqbalkiisa iska kooban yahay oo la isdhihi karayo wax badan buu u baahnaan doonaa, Arsenal waa lagu weeraray. Arsenal waxaa la yidhi nambarkii Thierry Henry inaad siisaan Eddie Nketiah iyo canug yar oo carabkaaguba magaciisa uusan karaynin, wuxuu sameeyey aysan jirin, macquul maaha baa la yidhi. Haddaba Jimmy O'Hare ayaa ku maadeystay kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal kadib markii heshiis wiilka uu isagu siiyey in iyaguna ku abaalmariyaan nambarka 14aad oo ah nambarkii Thierry Henry. War halyeegii kooxda canug yar uu heshiis idin siiyey ma haddana ku abaalmarinaysaan baa layidhi. Soo may ahayn si kale inaad u maaraysaan baa layidhi, si kale inaad isu maaraysaan soo lagama wanaagsanayn qaabkan. Marka weerar bay ku qaadeen. Jimmy O'Hare waa taqaanaa, waa Tottenham aligii markaasi. Marka aad bay ugu maadaysanayaan reer Tottenham. Marka kuwan waa weligood waa isku taagnaan jireeno. Nadiga kubadda cagta ee Man United waxaa leeyahay ninkii Martial ahaa wuxuu yiri meelna uma socdo, intana uma socdo, intana uma socdo. Macnaha isagu waa rabaa inuu baxo, laakiin yaa iibsanaya? Mushkiladda jirta, nin aad iyo aad u qabow baa lagu tilmaamaa. Macnaha inuu socdo iyo inuu ordayo, inuu boon raacanayo ma kala garanaysid. Ha garoonka markuu ku jiro aad buu u qaboobaya baa la tilmaamaya. Haddaba Man United waxaa leeyahay xilliyeedka dambe haddii boos macnaha meel ay u weyso, kursiga kaydka uu fadhinaya, waa sii joogaya, ma baxayo. Maxaa inta laga geenaya? Marka kooxii dhaweydii waxay yidhahdeen aniga ma rabna, aniga waa laisku tuurtuuray. Marka United dalab bay la'dahay oo adi ka doonata. Marka Newcastle siiye, Newcastle hadda rabta wax qaadanayse, laga yaaba inuu la tooso ninka Eddie Howe, isagu u tooso, laakiin dhaqaale bay doonaysaa United. 50 milyan waxbay sheegaysa. 50 waxaa la yidhi walaalayaalo iska haysta, 50 haddaad sheegteen iska haysta la yidhi, haysta bas, raalli ahaada bas, waxba ha noo soo doonana kaliya. Marka nadiga kubadda cagta Manchester United waxaa leeyahay Martialkiina iska haysta, way haysan doonaan. Ninkii markaasi Mesut Ozil ahaa, odagu waa ku kacday, odagu qarastaa ku kacday. Waxa waaye isaga iyo weliba kooxdii uu ciyaarayay Fenerbahce xaalad xun bay kala marayaan. Aad baana ugu caraysan yahay marka la eego qaabka kooxdan ay ula dhaqmayso iyo weliba marka waxaa socda. Firi, Ozil waxa uu kala laabtay followgii, ama markaasi followgii marka hore uu yiri subscribe u saaray YouTube-kii, Facebookii, Instagram-kii, meelaha baraha bulshada ama akawnadoo dhanba ay naadigii Fenerbahce lahayd waa kala laabtay. Maxaa yeelay guddoomiyihii isaga kooxda ayaa wuxuu yidhi dib dambe ninka uguma ciyaarayo kooxda, naadiga reer Turki dibba uguma ciyaaraya buu yidhi. Masaas baa ka dhacday baa la yidhaha. Followgii waa kala laabtay, wuxuu yidhi nagu kala wada. Marka saas hadday tahay waan ku kala tegaynaa. Marka ninkii ahaa Ozil isaguna followgii waa kala laabtay naadiga. Markaas marka horeba uu yidhi waa kala laabtay buu yidhi. Subscribe hadeed waa kala laabtay, follow hadeed waa kala laabtay, mid kale hadeed waa kala laabtay. Marka naadigu waxbay dambi aan la kala qaadan buu leeyahay, ha lagu kala tago. Ninkii ahaa Sadio Mane rasmi ahaan Bavaria ayuu ka degay. Ninkan ayaa laga baahiyey muuqaalo isaga oo sawir markaa laga qaadayo, weliba xitaa naadiga kubadda cagta Bavaria maaliyadeeda xiran markii ugu horreysay. Sawirada laga qaaday ayaa ka mid ah sawiradan, isla markaa ninkan tijaabada caafimaadka kasii gudbaya, weliba xitaa naadiga kubadda cagta ee iyadu markaasi Bavaria maaliyadeeda xiran oo kusii socda. Markaasi ninkan ayaa maalinimada beritoole ah si rasmiya loogu soo bandhigi doonaa garoonka Allianz Arena ee magaalada Bavaria kooxda Bayer ay ku ciyaarto. Kadibna wuxuu noqon doonaa laacib si rasmiya markaasi isagu uga mid noqda, nambarkiisii baa la xadidi doonaa, iyadoona xilciyaareedka kooxda ugu diyaar garoobayo rasmi ahaan Bavaria. Marka mushaarkiisina waa ka heli doonaa. Waa tareer war wuxuu yidhi reer Senegal baa anigii ugu yiri buu yidhi, rabitaanka ama rabitaanka reer Senegalna waan ka rumaynaya buu. Ha wuxuu yidhi hadday iyaga ay ula dhaqmayaan, anigana wuxuu yidhi si wanaagsan ulama dhaqmayo, waan kala tegaynaa. Marka waa ka Christian Eriksen ayaa ilaa hadda markaasi wax dalab rasmi oo kooxda kubadda cagta ee markaas iyadoo Brentford uu isagu marka ogolaanayo, dabcan ma uusan markaasi kasoo jawaabaysa jir. Macnaha dalab rasmiya ilaa hadda oo uu qabtay oo kooxda kubadda cagta Brentford uu ka ogolaaday ma jirto ilaa hadda. Waxaa uu eegayaa oo markaasi ma doonayo markaasi in uu ku degdego. 3 toddobaad ee soo aadan ayuu rabaa in go'aan uu sii hadduu yidhahdo waan sii joogayaa, haddii kalena waa idinka tegayaa. Marka laacibkan isaguna u shaqeeyey, iyaguna chance bay siiyeen, waana ka soo dhalaalay. Waayo haddii markaasi uu isagu fashil ahaan lahaa, miyaa la wanaajin lahaa oo sidan markaa loo weyneyn lahaa? Looma wanaajiyeen. Laakiin isaguna waa shaqeeyey, iyaguna waa markaasi chance bay siiyeen. Marka almost waa la isku danaystay baa leeyahay. Haddaba Thomas Frank waxa uu isagu rajeynaya 2da toddobaad ee soo aadan ninkan jawaab inay ka helaan, isla markaana dalabkooda uu kasoo jawaabo, iyaguna dalab macquul ay horgeeyaan oo weliba laacibka uu ku qanci karayo. Aad baad u mahadsantahay. Si share garee, saxiibadiin la wadaaga. Xubinta labaad iyo suuqa ayaa noo ballana. Salaamullaahi calaykum.